Liverpool iyo Maxamed Saalax way isku kaceen. Haa, taageerayaashu aad bay u dhaliileen ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Saalax. Kuma qanacsana 2025, 2026 siduu ugu bilaawday, laakiin haddu xaaladdu sidii hore ayay kusoo laabatay. Taageerayaashu waxay xushmad ballaaran u muujiyeen ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax, xitaa isagu xushmad ayuu u muujiyey. Markana Arne Slot, Arne Slot, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa uu ka hadlay marxaladda iyo waqtiga adag ee uu wajahayo ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax way ka jirtaa sida caadiga, waa la ogyahay, oo kulamadii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kamaysan qayb qaadanin ama kama uusan qayb qaadanaynin, maxaan ku rahdaa, goolasha hadday noqotay, haddii caawin ay noqoto, oo sudhac ballaaran ayaa ka muuqanaya. Laakiin Arne Slot kahor kulanka caawa ee kooxda Brentford ay wajahi doonaan, Maxamed Saalax arrintiisa ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu leeyahay: 100% kalsooni buuxda ayaan ku qabaa in Maxamed Saalax uu noqon doono xidig foomkiisa dib usoo celin doona, weliba Liverpool ka taageeri doona marxaladda hadda ay ku guda jirto inay ka gudubto. Waxa uu leeyahay: waxba shaki yuusan idinka galin, Mo Saalax waa nin lagu kalsoon yahay, bandhigiisaan hubo, wax walbana u sameyn kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayuu leeyahay. Ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax mar qula dhaleeceeno fara badan ayaa waxaa u jeediyey taageerayaasha kooxda Liverpool. Xitaa bartiisa X ama Twitterka ayay ciyaartooydan loogu daatay. Isna xitaa waxa uu tirtiray magacii Liverpool, isla mid ah sawirkii u saarnaa barta Twitterka ee kooxda Liverpool maaliyadeeda u xirnaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Mo Saalax xerada tababarka ee kooxda Liverpool Access Train waxaa leeyahay waxa uu kusoo laabtay isagoo jawigiisu degan yahay, weliba qanaaco badan muujinaya. Maxaa laga filan karaa Maxamed Saalax? Maxamed Saalax, mid kasta oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Liverpool waxa uu aaminsan yahay Mo Saalax oo burhaantiisa ay kacdo waa Liverpool oo burhaanteeda ay kacday. Macnaha dad badan ayaa aaminsan Maxamed Saalax iyo bandhiga kooxda Liverpool inay yihiin kuwo isku xiran. Saalax waa King of Masar, macnaha waa boqorka Masaarida, King of Egypt lahaan aaday u amaanaan, heese gaar ay ugu talagaleen ciyaartooyga lagu magac Saalax marka gudaha la joogo. Asna waxaa la leeyahay bandhigiisa uu ugu faa'iideeya kooxda Liverpool. Brentford oo kulanka ugu soo horeeya caawa la ciyaari doona kooxda Liverpool, waxaa la leeyahay Maxamed Saalax dhammaan indhaha taageerayaasha ayaa wada haya, walaayadan waa la saartay. Ciyaartooydana waxay aaminsan yihiin Maxamed Saalax uu yahay hogaamiyaha rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool guuldarooyin qaraar ayay la kulmayeen ama kulmadii ugu dambeeyay ciyaareen, afar kulan oo xiriir laga soo adkaaday. Inkastoo kulankii Frankfurt ee Champions League isbadbaadiyeen, haddana Premier League marka la joogo guuldarooyinkii ayaa kusii soconayay. Waxaana la filayaa in kooxda Liverpool, maadaama Frankfurt ay shan gool kaga soo adkaadeen, in kulanka caawa ee Brentford mar kale ay raadiyaan in wadiiqadii saxda ahaa ee guulaha ay dib ugu soo laabtaan horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Liverpool waa kooxda u dagaalamaysa ku guuleysiga horyaalkan, weliba rabta inay difaacato, sababtoo ah Liverpool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay iyaga ayaa ku guuleystay. Markana dhammaan kooxuhu waxay xifaaltan adag kula jiraan sidii Liverpool aysan u noqon lahayn mar kale ku guuleystayaasha horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, isaga waxaa la leeyahay taageerayaashu mar walba waxa uu diyaar u leeyahay inuu falcelin la sameeyo, weliba yani qanaacadooda iyo maslaxadooda uu ka shaqeeyo. Xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey kooxda Liverpool, waxaa leeyahay ciyaartooygan waxa uu ahaa ninkii sababay in Liverpool ay ku guuleysato horyaalka Premier League. Sanadkan inkastoo si fiican aysan ugu bilaaban, haddana waxaa la aaminsan yahay Maxamed Saalax oo burhaantiisa ay kacdaa Liverpool oo si saxa usoo laabato waay. Daawada, adiga aragtidaadan ku weydiiyo. Arne Slot waxa uu leeyahay ninkan shaki igama jiro, Maxamed Saalax waa nin aaminsanahay, waa nin dee wax walba sameyn kara, waa nin foomkiisa soo celin kara, goolashiisa iyo caawintiisana waan kaga fadhinaa, ayuu leeyahay. Adi ma aaminsantahay, saaxiib daawade, haddii Liverpool ay guuldarooyin la kulmayaan, Maxamed Saalax oo burhaantiisa ay kacda, in Liverpool ay noqon karto koox guulaheeda si joogta u hesha? Aragtidaada ila wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.